Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa tii doorashadii inoo dhammaatay, iyadoo xadaafiirteedii waxeeda wadataba waa inoo dhammaatay, alxamdulilaah. Laakiinse waxyaaba badan oon ka digaynay ayaa durba ifafaaladeed soo baxaya. Waxaa saaka airboortka isagoo ka dhoofaya lagu xidhay oo laga celiyey nin ka mid ah qurbajooggii u yimi xisbiga ayaa amar qabasho airboortka loo dhigay. Waxaa kaloo nagu maqaalo ah dad kalena liiskoodaa meesha yaalla. Waxyaabihii aanu ka digayna waa taa durba bilaabatay. Ninkaa waxaa lagu haystaa buuggii komishanka ka lumay uu saxaafadda soo dhigay. Buuggu been abuuray may ahayn, komishanku xilkiisii uu ku fashilmay bay ahayd. Inay ceebtooda qarsadaan, in maanta cid dacweeyaan may ahayn. Xaq waxaanu lahayn maalintaa buuggaasi suuqa soo galay, buugaagta kale soo gashayba, inaannu ku adkaysano inana komishinku ha iscasilo, xaq baanu lahayn. Laakiinse waxaanu isni nabadgelyada khalkhalgelina, doorashadana ha khalkhalanina. Waanu kala xishoonay inay maanta iyagii dacwoodaan oo yidhahdaan cid baad nagu been abuuratay. Horta waa ayaan darro. Waxay ahayd haddii maskaxdu shaqaynayso ninkii gobolka Saaxil joogay ee bugaagtiisii ilaashan kari waayey inuu markiiba iscasile ahayd. Inay maanta iyagii daba socdaan ninkii buugga saxaafadda u seejeediyey, ileen waa waxoodii iyagoo ka lumiyaga hawshooda qabsan waayey. Dembi allayaala dembilu ninkaasi leeyahy ma jirto. Fadeexaddoodu ma dabadda soo dhiguun. Inay ceebtooda qarsadaan oy maanta yidhahdaan war mar haddii xisbigii naga daba tegi waayey, uu buuggaa inugu dacweyn waayey, inaguna inaynaan dacwoonin. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jira dad shiciba oo hadday gadoodaan dhagax wax ka badan siidan ama taayir meel ku gubaan ayaa rasaas nool lala dhacay. Waxay ahayd in maanta guddi qaran la saaro oo ciddii amarkaa bixisay laga daba tago. Cusbitaalka International Royal ba waxanu ugu tagnay carruur yararoo rasaasu ku yaallaan, inana madaxa kaga taallo iyana dhabar kaga taallo. Inuu maanta taliyihii ciidankii bileeska xukumayey ee mashaqadaa ciidankiisu geystay uu meel walba kaga hanjabo gacan biraanu cid ku qabanaynaa, waa ayaan darro. Waxa weeye aqoon darro, aqoon darro weyn baa ka muuqata. Waar masiibadaa uu ciidankaagu geystay baadhitaan ku samee. Askarigaa dadka hoosta ugu dhigay yaa amarka siiyey? Dhiigga dadka yaa xalaaleeyey? Dhiigga shacabka yaa idiin xalaaleeyey? Waxyaabuhu xisbigani doonaya inuu beddelo taasaa ka mid ahayd, dad shacab oo rasaasunoon lala dhaco. Waxyaabahanu uba soo gallay siyaasadday ka mid ahayd in nidaamka caynkaasa ee dhaqanka caynkaasa ee noloshu dadku qiimo aanay lahayn ee ninkii bilayska ahaa amarka bixiyey shaashadda isla soo taagayo gacan biraan wax ku qaban doonaa ee aanu gabbanayn. War waxaannu leennahay dalkan cagta ha loo dhigo. Cagajuglayn iyo xadhig iyo hanjabaad iyo caburin dadkan wuu soo dhaafay, dad lagu xukumi kara maaha. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha loogu dhawaaqay, yaanu bilowgu kaa xumaanin, bilowgu yaanu kaa xumaanin. Dhaqamadii hore jiri jiray ee lagu shaqayn jiray maanta adaa mas'uuliyaddeeda leh, wax ka beddel. Taliyayaashaa ciidamada ee shaashadda soo fadhiisanaya shacabka u hanjabayana yaanay dib ugu soo noqonin. Nin ciidanaad ahayd, sarkaalka iyo jananka ciidanku inuu shacabka u hanjabo maaha. Hadday cid hadlaysa inay wasaaradda arrimaha guduhu hadashaa. Isagu waa fuliye, isagu siyaasadda dalka amniga gacanta kuma hayo. Siyaasadda amniga iyo qorshaynteeda waxa kule wasiirkaa leh. Taliyuhu waa fuliye, inuu isagu halkaa soo fadhiistu ka hanjabo oo weliba taliyihii ciidanka qaranku ka hanjabo. Madaxweynaha maanta loogu dhawaaqay waxaanu u sheegaynaa dhaqamadaa waa dhaqamadanu doonayna inu wax ka beddelo. Dhaqamadaasi kuwa u horreeyaed wax ka beddeshaa noqoto. Haddii kalood ku sii socoto uun siday ahaan jirtay, waxaan kuu sheegayaa adiga ummaddu 6 bilood isla gaadhi maysaan. Ma doonayno dalkan inuu khalkhal galo. Waxaannu doonaynaa dalkan inuu nabad helo. Waxaannu doonaynaa dalkan inuu badhaadho. Haddii laga bilaabo tallaabadii u horraysay dawladdaadu qaaday, weli dawlad mabaad dhisina, dee amarkaagu maanta adiga amarka leh, wasiirka madaxtooyadu ma laha, taliyaha ciidankuna ma leh, kuguma wareegin.
Laakiinse aday ishaarada kaa qaadanayaan. Waagii markuu kuu baryaba haddii laga bilaabo in taageerayaashii xisbiga la ugaadhsado, dee waannu ka jawaabi doonnaa. Ninka xukunka kursiga fadhiya isagaa nin walba ka nugul. Jaanis baannu ku siinaynaa, grace period aad wax ku beddeshaannu ku siinaynaa, waannu ku amaahinaynaa waqti aannu kaa aragno ifafaalahaaga. Waxaase ku tala gashaa inaanaan gacmalaabanayn oo in alliyaala intuu sharcigu noo oggol yahay ee dastuurku noo oggol yahay iyo wixii kale aanu xirfad ku keennaba inaannu kaaga hor iman doonno. Wakhtigaa yaree gaabanada haysato ee xisbiguna kuu samraayo, aynu taageerayaasheedana gacanta ku hayno, aannu kaa aragno tallaabooyin dhaqdhaqaaqoo isbeddel keena oo weliba hay'adaha amniga wax ka qabato oo dadkaa xidhxidhan ee xisbiga loo xidhxidhay ee gobol walba ku jira xorriyaddoodii loo soo celiyo, ee kuwaa dhaawacmay iyo kuwaa dhintayba magdhagoodii la siiyo. Wakhti yaroo gaaban baad haysataad wax ku hagaajiso intaanaan annagu shaqadeeda qabsan. Xisbi mucaarid aanu noqon doonnaa. Waxaannu u tanaasullayna waxaa weeye inaannu xisbi mucaarada noqonno, mucaarid dhabaanaanu noqon doonnaa. Waxba laysu saarifi maayo Muusow, waxba laysula hadhi maayo. Aday kugu xidhantahay maanta, hadba waxaad yeesho adaa midina daabkeeda haya. Sacab iyo gelbisa naga sugin haddaad talada la leexato. Waxaannu ku leennahay tallaabadaa khaldan ee qoladii kaa horraysay ay qabatay ee dadkii xisbiga lagu ugaadhsanaya xidhxidhan yihiin, mas'uuliyaddaasi aday ku saarantay. Waananu kuugu eegaynaa waxaad ka qabato. Tallaabadaad qaaddana waannu eegaynaa. Ballan waxaannu kugu qaadaynaa haddaannu kaa aragno inaad wixii hore xumaa wax ka beddelayso inaannu kula shaqayno. Haddaannu se kaa aragno inaad sii hore ku soconayso, ballan Ilaahay waxaynoo ah inaannu hawl intaanu lahayn aanu qabsannay in dheeraadaba. Wasalaamu calaykum.